Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixii na soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono haddii Allaha awoodda le ogolaado xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa martiqaada soo dhoweyna u sameeyey qaar ka mid ah haweenka gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey martiqaadkaasi Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Martiqaadkan casho sharafta ah waxaa haweenka ka soo jeeda gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo dhallinyarada deegaanka ku maamuusay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, waxaana madasha goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye, iyadoo haweenka kulankan loo fidiyey ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale inay qaban doonaan kulan ballaadhan oo bulshada deegaanada ka soo jeeda ay ku taageeri doonaan xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xubno ku hadlayay haweenweynaha gobolka Saaxil iyo dhallinyarada gobolka ayaa sheegay in codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye u mateli doonaa doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka qabsoomaysa.
Waa taageeraha Muuse Biixi inaanu nahay ayaan u sheegaynaa. Muuse Biixi garab iyo gaashaan midna kala hadhaynin, habar iyo inan iyo ilaa 16 jirka iyagu taagan yahay oonu taageerayno, oonu garab taaganahay baan u sheegayaa. Waxaa jirta hablo Facebookyada lagala baxay sawiradooda oo lasoo dhigay shaashada. Waa waxaan dhacay, waxaas waxba inaga qaadi maayaan. Waxaas waxaan idin leeyahay dhallinyarada la hadlaya, garab iyo gaashaanba waxaynu garab taagannahay Muuse Biixi. Waa seedigeen oo waa inankeenii.
Waxaynu halkan u nimi taageerada Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Markaa waxaynu leenahay waanu kuu joognaa, waanu kuu diyaarnahay. In badan oo picturekooda been halkaa lagaa tusayna iyagoo noolo hadlayaa ayaad arki doontaa. Waxaan ku leenahay nagu talagal, nagu tasho, diyaar bay beesha kuu tahay.
10 qof ama 15 qof oo maray meel maaha cadaawaweyne magaciisa in madaxa lagu goosto maaha. Dadkuna hadi goraale waxa xun bay faafiyaan, wax wanaagsan ma sheegaan. Waxaan doonayaa inaynu intaa isu taagno kulligeen, inaynu maanta u diyaar nahay inaynu nahay Kulmiye, Muuse Biixi Cabdina inaynu diyaar nahay inaynu codkeena siino iyo taageeradeenna, hadday cudud tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday.
Anigu waxaanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, annaga oo jecel inaanu ku taageerno, maadaama uu ahaa nin ahaa SNM hedhe oo dalkan uu soo galay isagu dhibaatooyin fara badan, kuna soo tabcay, kuna soo dadaalay. Annaguna aanu jecelnahay horumarkiisa maanta iyo farxaddiisa. Muuse Biixi wixii uu jecel yahay annaguna la jeclaano.
Waxaan aad kaaga codsanayaa in codkeenu hal meel noqdo, in codkeenu Muuse Biixi Cabdi noqdo, inagoo oo maxay ugu habranayna, inagoo ugu habranayna abaalku inoo galay. Waxaa mudan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aaminsannahay oon aaminsannahay in xisbiga Kulmiye nahay, oona aaminsannahay in Muuse Bixi taageersannahay. Xabad iyo laba inaga leexdaana waxba nagama qaadi maayaan. Hangaraara cuno lugtiga kama dhitiye. Waxay nahay beelweyn, waxaynu arkaynaa cid inaga leexata, cid inaga meel kale inaga marta waan arkaynaa, xisbiyada kale waa la gelayaa, laakiin waxaan aaminsannahay in beelweyntan degan Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ay gebigeedu yihiin 95%.
Maanta waxay halkan ku caddaynayaan inay yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Muuse Biixi. Maaha dadaanu odhanayno way soo galeen iyo waa dad cusub, waa hablihii iyo hooyooyinkii miidii reerkan ka soo jeeday oo ka cadhooday runtii been abuurkii maalintii dhaweyto WhatsAppkooda iyo sawiradooda lagala baxay Facebookyada ee ku war helay uun iyagoo suuqa Hargeysa ay suran yihiin. Hablahaasi aad iyo aad bay ugu surugo xun yihiin, waana ummaddu ay ogaato. Waxay halkaa ka caddaynayaan in laga been abuurtay oo ay yihiin taageerayaashii iyo lafdhabartii Muuse Biixi.
Meelna ay la marayaan dadkooda iyo faamigooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Cumar Shacayb Maxamed waxay ka sheekeeyeen waxqabadka xisbiga Kulmiye uu u qabtay shacbiga Somaliland, taasina ay sababtay in bulshada oo dhammi ay diyaar u tahay inay doortaan mar kale xisbiga Kulmiye.
Xukuumadda Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye waxyaalo fara badan bay runtii qaran ka qabatay. Haddii isla caawa tiriya lama soo koobi karo runtii. Wixii qabyada ka noqday waxaa dhammaystiraya xisbigeenna Kulmiyaa dhammaystiraya iyo mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Taageeradeenna waxay ka muuqataa markaa wejiyadiina ka muuqataa. Xisbiga Kulmiye haddaynu soo saarno, micnaheedu waxaynu u hiilinay horumarka ubadkeena iyo mustaqbalkeena u hiilinay bay noqonaysaa. Waayo xisbi la soo tijaabiyey, xisbi wax wanaagsan soo qabtay, iminkana nin mujaahida oo ma garanaysaa waddankan lex jeclo ka leh ayaa runtii hogaaminaya. Muhiimaddu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye suu soo baxo, qof kasta shanta qof, 10-ka qof, 20-ka qof uu ku xidhan yahay ilaa 13-ka Nofembar la gaadhayo inaad gacanta ku haysid baa la doonaya. Ta kale muhiimkaad ku dardaaraya waxa weeyaan kaadhkii aad ku codaynaysa inaad qaadateen yaan laydinka xadin, yaan laydinka lumin, ilaashada habeen kasta jeegaraya.
Runtii xafladdan aynu sugunayno waxay daarantahay dardargelinta xisbiga Kulmiye ee bahweynta beesha ka soo jeeda waqooyiga bariga Hargeysa galbeedka ka wasaaxay. Waxaa inoo ballana oo aynu isku ognahay, soo maaha inaynu nahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu diyaar idinla nahay wax kastoo aa u baahantii inaanu idinla qabanno, guryihii aynu furayno aynu tiradooda aynu samayno, ambaylaladii ururada oo aynu samayno, subscriptionka xisbiga oo aynu diyaargarowno, soo intaaba diyaaruma nihin.
Waxaa iman doonta haddii la yidhaahdo, waan idiin sheegaya hablow, sida duufaanka u shaqaynayna wixii ka dambeeya way bilaabatay oo 50 cisho keliya hadhay. Waqti dambe la isku huursanaan maayo, sida duufaanka ayaynu u shaqaynaynaa. Guri walba waa la garaacayaa, meel walba waa la gelayaa, hawl walba waa la qabanayaa. Anu waxaan idin ballan qaadayaa hablow, waxa kaloo dhan iska dhaafa, dhalinyartii soo koraysa baa tihiin. Macnihi waxa weeyaan siyaasadda soo, macnihi waxa weeyaan inaad rool ku yeelataan oo lambaroon ah ka noqotaan xisbiga oo aa kuraastii ka heshaan oo wax walba ka heshaan baan idin ballan qaadayna. Annagaa idinku jirna, annagaa idin ballan qaadayna, annagaa maxay toy, annagaa idin ballan qaadayna. Xisbiga Kulmiye ee aanu macnihi waxa weeyaan ee aanu taageeraa u nahay maanta intiina halkan isugu timi waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan inaynu heli karayno ilaa 5000 oo qof oo hablaa oo keliya. Hadda wax kale oo dhan iska dhaaf, caawa haddaynu helno 5000 oo hablaa waynu helaynaa oo xisbiga taageersan. Nimankaas aanu saaxiibada ahayn ee maalintii dhaweyd magaca reerka ku qortay halkan, runtii dee magaca reerka laguma qorta dad xitaa meel tegayso, waa yara ceeb runtii.
Xubno ka socda dowladaha hoose Somaliland ayaa loo soo gebagabeeyey tababar muddo uga socday maxadka tababarada shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xamse Cabdi Qurbaane.
Xubnahan oo ka kala socday dowladaha hoose ee dalka ayaa tababar loogu soo xidhay xarunta maxadka shaqaalaha dowladda. Tababarkaasi oo ku saabsanaa horumarinta dowladaha hoose ee 5ta sano ee soo socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tababarka maxadka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagow, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay tababarkaasi ay u qabteen.
Maanta waxaynu halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale tababarada ee maxadku bixiyo. Barnaamijkani waxa weeyaan mid loogu gogol xaadhayo hawl la qaban doono. Tababarku sidiisaba wuxuu micno sameeyaa marka qofka shaqadii loo dirayay in ay diyaar tahay, islamarkaana aad intaad tababarto uu shaqadii ku noqonayo. Barnaamijkan tababarkan aynu halkan kusoo xidhayno waxaa laydin carbinayay inaad noqotaan dadkii daadihin lahaa barnaamijka diyaarinta qorshaha 5ta sannadood ee degmooyinkaa ka kala timaadeen. Waxaa halkan ku barateen saddex qaybood oo kala duwan, afar qaybood oo kala duwan, oo mid yahay nidaamka qorsheynta dowladaha hoose, mid yahay qaabka loo soo ururiyo xogaha bulshada marka la diyaarinayo qorshaha 5ta sannadood, mid uu yahay qaabka loo sameeyo buugga gundhiga u ah dowladda hoose ama district profile, midna uu yahay sida loo soo ururiyo Xogta dhaqaalaha ee dowladda hoose. Markaad intaasoo dhan eegto, waxay ka turjumaysaa daatadii muhiimka u ahayd ama xogtii muhiimka u ahayd ee buddhigga u noqon lahayd buugga qorshaha shanta sannadood ee aan doonayno in la sameeyo bilaha soo socda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, waxaana ay ka warameen in waxyaabaha ay barteen ay u sii gudbin doonaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dowladaha hoose ee dalka. Cilmi Cabdiraxmaan Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo isagu tababarkaasi soo xidhay, ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo waano isugu jira.
Waa tababarkaas waa mid ay qaban doonaan, ay fulin doonaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladihii hoose, shaqadii ay wada fulin doonaan. Halkaa waxaa ka baxay haddii cid kale dibadda lagaga keeni jiray, haddii cid kale ay hawshaa garwada ka ahayd, haddii cid kale la fulin jirtay, maanta waxa imtixaan laga qaadayaa oo waxa weeye dadkii fulin lahaana aa idinku tihiin oo laydin soo xulay, aqoontiina iyadoo lagu saleeyey, waaragnimadiina iyadoo lagu saleeyey, hawl kartinimadiina iyo kartidiina iyadoo lagu saleeyey, waa ciddii hawshan qaban lahayd. Marka waxaan leeyahay waxaa horta tuunka iyo dee kartidiina iyo aqoontiina aad leedihiin waa inaad ka midha dhalisaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadoon lagu guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkaasi.
Halka warkaasu idinka imanayana daawadayaal waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Xogayaha fulinta ah dowladda hoose ee Hargeysa Cali Xasan Cawaale oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kulan la yeeshay ganacsatada bacadlayaasha ee ku ganacsada labada suuq ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen iyo suuqa Gobanimo, gaar ahaana kuwa ku jira kuna shaqaysta guryaha ay dowladda hoose ay leedahay. Waxaana lagala hadlayay qaabkii loo daryeeli lahaa guryahaasi, cashuur bixinta, kirooyinka iyo waxyaabo kale oo la mid a. Kulankaasi ay mas-uuliyiintaasi dowladda hoose la yeesheen ganacsatada bacadlayaasha magaalada Hargeysa kabacdi ayaa xogayaha dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ku soo qaadeen kulankaasi uu la yeeshay ganacsatada tan.
Kolley dowladda hoose iyo ganacsatadan xiriir baa ka dhexeeya aada u weyn, guryo dowladeed bay ku jiraan. Marka kolley waqtigan xasaasiga in guryaha hantida dowladda la ilaaliyo oo aan waxba laga dhalanka bedel iyo wax iska bedel midna lagu samayn, iyo in wixii cabashooyin ee jira tabashooyin ee hadday waddo u baahan yihiin iyo haddii magaranaysaa cabashooyin kale oo xagga adeegii jiraan ayaanu dee ka wada hadlaynay. Oo guddiyadan xiriirka lena inta badan dee waa shaqadeediyo inaanu adeegyada bulshadana ka war hayno, hantida dowladda maguurtadana ka war hayno ayuunbay ahayd. Si wanaagsan baanu soo afgaranay, una wada hadalnay. Kulamo dambe oo fulintu ay u dhan tahayna waanu isugu soo noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaase mar walba ku dardaaraya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay adeega hantida danta guud ilaaliyaan, hadday tahay dowlad hoose hadday mid dhexa tahayba, waayo waxa dowladda wax la wada leeyahay, waxa danta guud ummadda ayaa iska leh. Annana ilaashimaheedaanu ku daba jirnaa insha Allah bismillahi kariim. Saasaananu sii wada doonaa howlaha xiriirka bulshada aanu la leenahay haddaanu nahay dowladda hoose.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guurtida iyo baarlamaanka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay garoon cusub oo kubadda cagta oo magaciisa la yidhahdo Horseed. Ugu horreyna hadalkaasi uu ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa waxay ka wareemeen garoomada ciyaaraha ee soo kordhaya iyo faa'iida ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland dhinaca caafimaadka iyo isdhexgalka.
Waxaan filaya waqtiguna wuu gaaban yahay, hadal badanna halkan ma yaallo. Horta marka ugu horraysa dhammaanteen waxaynu u mahadnaqaynaa xildhibaan Cabdirashiid oo ah mulkiilaha stadiumkan casriga ah ee Horseed. Runtii waxa weeyaan waxa farxad ah inuu yahay stadiumkii ugu horreeyey ilaa haddana ka jira ee casriga gobolkan Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaa kaloo farxad inoo ah isaga oo hagaajiyey stadiumkii qaybtii hore oo casriyeyn ku sameeyey, sidii hore loo sheegayna isla markaana ku daray qayb cusub, isla markaana aanu ahayn markaa iminka stadium kaliya uu yahay laba stadium oo isku xidhan. Waxaa inoo muuqata inuu yahay stadium buuxin karaya baahida ciyaaraha dhallinyarada ee iminka, inkastoo weli shaqo badan inoo taallo. Runtii isaga aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdirashiid oo waxaa garanaya dhallinyarada soo ciyaartay Koobkii sannadkii dhoweed lagu qabtay Hargeysa waxa uu soo kordhiyey Cabdirashiid, dhallinyaradaasi aad bay u garanayaan. Cabdirashiid hadduuna dadaalkaa samayna, dhallinyarada gobolka Saaxil may soo gaadheen guushaa ay keeneen sannadkii dhoweyd. Iminkana wuu inoo labeeyey oo wuxuu inooga dhigay garoonkii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid.
Sidoo kalena xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ahaa isagu mulkiilaha garoonkaasi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa isna ka warramay garoon hore oo uu lahaa marxaladaha uu soo maray iyo weliba sababta uu la mataaneeyey garoon cusub.
Munaasabaddan aynu isugu nimi ee dubufuritaanka garoomadan mataanaha ah ee Horseed Stadium, hore waxaynu u furray, ka hore waxaynu furray muddo hadda laga joogo 3 sannadood oo 2 bilood ka dhiman yihiin. Waxay ahayd 13-kii Noofembar 2014, 2014-kii. Kana maanta oo ah 16-kii bishii sagaalaad 2017-ka ayaynu dib u furaynaa. Waxa weeye dubufuristani waxa keentay baahida bulshada. Kii hore markii aanu furray wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee dooga ee laga sameeyo ama laga hirgeliyo magaalada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka guurtida iyo weliba dad kale oo marti sharaf oo munaasabadaasi ka soo qaybgelaya guud ahaanba waxay ka warrameen ciyaaraha iyo muhiimadda ay u leeyihiin guud ahaanba bulshada. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, soo dirista, soo dejinta iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo isarag dambe oo xiise leh.